Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno xubno ka socday guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa kormeer ku soo maray mashaariicda kala duwan ee isugu jira heer federaal, heer deegaan ee ka socda gudahaan degmada Shinile. Waxayna xubnahani booqdeen guddigan joogtadu ayaa waxay soo indhaindheeyeen mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada Shinile, sida dhismaha xafiiska maamulka gobolka City oo marayo gabagabo. Waxayna soo indhaindheeyeen habsami socodka mashruucaasi oo ay u kuurgelayeen, islamarkaasina ay tala bixin iyo tusaaleba ka siinayeen xubnaha gacanta ku haya dhismahaasi. Xubnahan guddiga joogtada ayaa waxay sidoo kale soo indhaindheeyeen guryo wadareedada laga wado magaalada Shiniile oo iyaguna dhismahoogu marayo gabagabo. Mashaariicdaasi kala duwan ee ka socda magaalada Shiniile waxaa sidoo kale ka mid ah mashruuca waddada isku xidha Shiniile iyo Diridhabe oo heer federaal laga bixiyey, islamarkaasina dhismaheeda ay ka jiraan dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabado fara badan. Waxayna guddigan u kuurgalayeen habsami u socodka mashruucaasi iyo waxyaalaha caqabadda ku noqday. Waxaana mashruucaasi nooga warbixiyey xubnahan guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada heer deegaan oo ka warbixinaya guud ahaan kormeerkoodan ay ka soo bilaabeen gobolka Faafan, iyagoo soo maray degmada Dambal, Ayshaca, islamarkaasina maanta ku sugan degmada Shiniile iyo waxyaalihii ay soo kormareen.
Waxaan safarkayga ka soo bilownay degmada Tuligireed oo ka tirsan gobolka Faafan. Waxaanu halkaa kula kulannay maamulkii degmada. Waxaanu booqanay mashaariicihii halkaasi ka socday iyo adeeg bixinadii. Waxaanu kula soo kulannay, way jireen waxyaaba wanaagsanna, way jireen waxyaaba caqabadina way jireen. Kadib waxaan usoo gudubnay gobolka City. Waxaanu kasoo bilownay shaqadayada degmada Dambal, halkaas oo aanu kula kulannay maamuladii joogay oo aan soo booqanay adeeg bixintii sida xarunta caafimaadka, dugsiyadii. Kadib waanu kasii soconay, waxaanu tagnay degmada Ayshaca. Kadib waanu ka tagnay degmada Hadhagaalo. Hadda waxaanu joognaa degmada Shiniile. Gebi ahaan degmooyinkaanu marayna o dhan ujeedadeedu waxay ahayd inaan ogaano bal adeeg bixinta socota iyo mashaariicdu meelaha ay marayaan. Meelo badan oo waxaanu aragnay isbeddel 6dii biloodii hore markaa la eego isbeddel lagu sameeyey oo mashaariicdu ay hadda meel fiican marayaan. Tusaale ahaan oo kale xafiiska dhismaha gobolka City oo kale oo hadda meel gabagaba maraya, laakiin bilowgii hore u muuqday inuu yahay mashruuc aan soconaynin. Sidoo kale waxaan soo boqonay isbitaalka Shiniile, halkaasoonu kula kulanay shaqaalihii isbitaalkaas oo adeeg wanaagsan bixiya, si fiican u shaqeeya, isbitaal cusubna ah, walow ay jiraan weli uunan dhammaystirnayn oo waxyaaba badan ay ka miiqan yihiin, sida ICU-ga oo aan dhammaystirnayn oo aan qalabkii u oolin, isbitaalka oon ambulance lahayn. Sidoo kale waxaanu booqanay ceelasha, afar ceel oo laga qoday degmada Shiniile, afartaa ceel oo dadku ay aada ugu baahan yihiin laakiin afka ka xidhan oo aan dadka loo jiidin. Waxaan rajeynaya iyagana kuwaas inay dhowaan xafiiska biyaha uu u jiidi doono, uu xallin doono. Hadda waxaan taaganahay waddada isku xidhaa Shiniile iyo Diradhaba. Waa waddo laamiya, waa mashruuc ka kooban laba qaybood: qayb Diradhaba gudaheeda marta iyo qayb Diradhabiya isku xidha Shiniile. Mashruucan waa mashruuc muddo badan soo socday, in ka badan 3 sano u socdaa mashruucani. Mashruucan waxaa ka muuqata daal iyo daahitaan fara badan baa ka muuqda. 6 bilood ka hor markaan imanaynay, shirkaddii gacanta ku haysa waxay noo sheegtay mashruucani inuu almost gebagaba yahay oo ay 6 bilood soo socda ku dhamaystiri doonaan. Si ahaatee maanta waxaan la kulanay inuu mashruuc caqabado ka waaweyn oo kale uu la kulmay. Mashruuc hadda wuxuu u muuqdaa inan intii loogu talagalay ku dhammaanaynin. Wax shaqayna haba yaraatee kama socoto. Wax halkan iga dambeeyo aragtaan waa bridgekii isku xidhayay Dirdhabi iyo isku xidhayay iyo magaalada Shiniile. Bridgekan laba qaybood ka koobaya, hadda qayb baa la sameeyey, qaybta kale weli lama taagin. Inuu qaybta kale la taago oo bridgeka uu sii socdana, waxay noo sheegeen shirkadda gacanta ku haysaa inay soo wajaheen caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin in tuumbooyinka biyaha ee ceelasha halkan ka qaada iyo laydhka oo ceelasha iyaguna biyaha ka qaada ay dhibaato ku yihiin, ayna awood u lahayn inay iyagu halkaasi ay furfuraan ilaa ay ka wada hadla tashadaan ismaamulka Diradhabi iyo dowladda deegaanka Soomaalidu. Biyogelinta meesha ku jirta, in tuumbooyinka meesha laga bedelo, in leyrhka laftiisa laga bedelo, in magdhowyo aan la bixin dadka la siiyo.
Ilaa caqabadahaas la fujinayana waxay yidhahdeen mashruucani ma dhaqaaqayo. Marka waxaad moodaa inay caqabad badan soo wajahday. Marka haddii la yidhahdo bal iyadana tala bixintoodii iyo meesha khusisay ayaanu gaadhsiin doonaa, waanu sii wadan doonaa haddii la yidhahdo safarkayaga. Waxaanu gaadhi doonaa degmooyinka ka harsan gobolka City haddii la yidhahdo.
Guud ahaan xubnahan guddiga joogtada ayaa waxay sidoo kale u dhaafi doonaan oo ay tegi doonaan dhammaan degmooyinka kale hadhay ee gobolka City, islamarkaasina waxa ay soo eegi doonaan habsami socodka mashaariicda kala duwan iyo sidoo kale adeeg bixinta xarumaha kala duwan. Waxayna xubnahan guddiga joogtada sidoo kale soo mareen adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee degmadaasi Dambal, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee Dhuure, iyagoo halkaasina tabashooyin kala duwan ay shacabku ka soo jeediyeen.
Xiisado ka mamnuuc oo weli dhashu arkin baa jira. Maxaad malay intooda badan inta xiisadooda galaas ku qaadanayana arday baad soo wada marteen. Ardaygu markuu galaaska hoose dhexe ku jiro inta xiisadoodu leeyahay waad garanaysaa. Saddex ka badan xiisadba hadday weyda ardayda ka warram. Cilmi deegaan iyo bayolojina waxbay sheeg sheegaan iyo Soomaali haddii la helo ka warram, xiisadii kale xaggee ka iman doonaan?
Ma arkin anagu intan dambe shay wax qiimayn la yidhahdo shaqooyinka laysku qiimeeya ma arkin. Meeshay wax ka sii noqdeen haddaan ka hadallo halkan, xilligaa anu aan joogay waxaa jiray dugsiga hoose iyo dugsiga sareoo qabanqaabo ah caddaanka loo rogay, halkaas dhiskiisu ka socdo. Waa niga ku soo arkay indhihiinna xaggay wax ka sii noqdeen. Togbataagii buu rogmadaa. Guddoomiye halkan waxaa lagu leeyahay report. Guddi waxaa jira guddiga waalidiinta la yidhaahdo oo dabagal ku ah waxbarashada. Xaggee mari? Ma jiro. Dhowro kama jiro. Xaggee mari dad shirkan loo qabto maanta waxbarashadeenna xaggee ka liidataa la yidhahdo la iskugu yeedho, xaggee ka jirtaa? Dhibku xaggan buu ka dhacay.
Mudane Mahdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Dambal ee gobolka City, oo geestiisa wax ka weydiiyey sababta keentay in dugsigani adeegii waxbarasho ee loogu talagalay uusan bixin, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Dugsigani waxa weeyaan waa dugsi shaqeeya, laakiin hadda waxaad moodaa inuu sanitationkiisa uusan ahayn. Taas waa dhaliil weeyaan. Dhaliisha in la saxo mustaqbalka ayay noqon. Dhaliisha waxaa iska yeelanaya waa maamulaha dugsiga weeyaan. Marka cidda labaad yeelanaysa waa kormeerayaasha. Marka in dib loogu noqdo oo sanitationkiisa iyo berisiisa waxbarashada in update lagu sameeyo ayay noqon insha Allah. Dhanka waxbarashada markaan naano dhaliil way ka jirtay madaxfiiska, dhanka hogaaminta xafiiska dhibaata ka jirta. Hadda shaqo joojin buu ku jiraa waa 3 bilood. Dhibaatooyinka laga joojiyey waa kuwan arkan iyo kuwa lamida. Arrintaa xitaa 2014-kii annagoo ka dayrinayna wasaaradda xafiiska maamulka gobolka waanu gudbinay in isbedel laga keeno, laakiin arrintii jawaab lagama bixin. Way soo gudubtay 2015-ka dhaliisha soo gashay. Markay soo gashay qiimeyn baan gallay, 3 bilood shaqo joojin hadda ku jira. Qiimeyntii isagoo shaqo joojinta ku jira ayaa la soo geliyey, welina xafiiska sidii dibadda uga joogaa.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaa intaa ku soo afmeeraynaa warbixinteennii aan ku eegaynay xubnaha guddiga joogtada heer federaal oo iyagu kormeer ku maraya mashaariicda kala duwan ee gobolkan City, islamarkaasina u kurgeli habsamay socodka mashaariicdaasi. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya maana Allah.